Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Axmed Cumar Xaaji Askar, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahintu, kuwaasi oo sheegayey in qayb ka mid a cisbitaalka lacag laga qaado. Waa kan agaasimahu arrintani ka hadlaya.
Cusbitaalka waxaanu ognahay inuu yahay cusbitaalkii qaranka, inuu yahay cusbitaalka la yidhaha referral ee dadka looga soo diro gobollada kale iyo gobolladan hareeraheynaba. Xamar baa looga yimaadaa, Puntland baa looga yimaadaa. Qofka koomada ku jira ee laga soo qaado Kaalkacyo halkanaa naloogu keena, qofka qaliin u baahan halkanaa naloogu keenaa. Waayo cusbitaalku adeegu bixiyaa uu ka jaban yahay, meel kasta oo tagto uu ka jaban yahay. Waxaa kaloo jira cusbitaalku leeyahay awood ah inuu qofka siin karo lacag la-aan, in lagu siin karo adeega. Qof kasta oo miskiina ama qariiba ama halkan dhibaata kusoo gaadha ama halkan ku xanima, waxa weeyaan waxaan siinaa adeeg bilaasha oon wax shuruuda ku xidhnayn. Waxaa jira marmar ay dhacaan shilal